Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxira muuqaalka noo lagaree, waana ku mahadsantii wanaagana muujisin. Ciwaanada kubadda cagta waxaa qaadanaysa kooxda Barcelona kadib markuu dhawaaqeen daafacood Uruguayga ninka lagu magacaabo Ronald Araujo inuu mari doono qaliin. Sidoo kale waxaa cabsi laga qabaa inta sanadkan ka dhiman garoomada inaan lagu arkin. Maanta waa Isniin. Barcelona waxaa laga sugay update ku aadan ciyaartooyda dabcan qaramada kusoo dhaawacmeen, xaalad ahaan inay ka warbixiyaan. Dhammaan dhaawacyada kale waa kuwo loo qaateen, laakiin waxaa ka daran Araujo dhaawac gaaray, maadaama asigoo qarankiisa u ciyaaray Uruguay dhaawac uu soo gaara, Barcelona kusoo laabtay. Baaritaan dheeraada lagu sameeyey hadda waxaa la xaqiijiyay ninkan qalin inuu marayo oo gudaha Finland ayaa lagu qalaa. Saa darteed marka sida caadiga waxaa leeyahay ciyaartooyda qaliinka lagu sameeyaa dhaktarka ama waxaa leeyahay dabcan muruqa ku jira hoose gumaarka ilaa iyo dabcan cajirka isku xiro ayaa ninkan dabcan dilaacay. Dilaaca gaaran waxaa la sheegay waa nooca koowaad ama grade koowaad, taasoo ay ka dhigantaa leeyahay dabcan markay u yartay Araujo inta sanadkan ka dhiman garoomada laguma arki doono. Tani waxay ku tahay big blow ama dhibaato xooggan ay ku tahay kooxda Xavi. Sidoo kale Jules Kounde iyo marka la fiirsho Frenkie de Jong iyo Depay iyo Dembele ayagoo dhaawacay qaramada dabcan kasoo laabteen, laakiin newska weyn waxaa qaatay xaaladda Araujo oo big ah. Ayay Barcelona ka hadleen in ninkan Finland loo diray oo dhakhtarka lagu magacaabay Doctor Lasse Lampinen oo kamid ah dhakhaatiirta ugu caansan Yurub kuwooda qaabilsan ciyaartooyda caanka inay qalaan ayaa hadda la xaqiijiyay ninkan Araujo qalin inuu ku sameynaya. Waxaan u rajeynaa soo kabasho deg deg ah. Markii qaliinkiis lagu guuleysto kadib ayaa shaaca laga qaadi doonaa muddadu kusoo kaban doono, laakiin sida caadi waxaa la qaliimada noocan waxay u baahan tahay 3 bil markay ugu yartay in lagu soo kabto ama 2 bilood. Asxaabta qiimaha badan, dhibaatooyinka dhaawacyada iyo qaramada aad iyo aad u sareysa. Inter Milan ashtaka yihiin, sababtoo Marcelo Brozovic waxaa leeyahay kulankii ugu dambeeyay Korwaadka ay la ciyaareen Austria waxay ahayd in iska soo fasaxo. 29 jirkan ciyaarta midii ka horeysa oo Denmark lala ciyaaray ayaa dabcan la sheegay dhaawac dhanka muruq inuu qabay. Wuxuu dalbaday in la nasiiyay, laakiin Korwaadka ku adkaysteen in la ciyaarsiiyey, gaar ahaan macalinka lagu magacaaba Zlatko Dalic ayaa ciyaarsiiyey. Tani waxay keentay marka kulankii Austria ninkan markuu ciyaaray dhaawaciisa muruquu kasii daray. Haddana waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan garoomada muddo bil ayuu ka maqnaan doonaa. Weliba jaraa'idka xitaa La Gazzetta Sportiva waxay leeyihiin waxaa macquul ah inuu World Cup ka seego 20-ka November bilaaban doono, sababta Inter waxay leeyihiin Brozovic soo kabashadiisa 2 bilood ah, inkastoo Korwaadka dabcan ay leeyihiin muddo bil ayuu kusoo kaban karaa. Inter marka aaday u xanaaqsiin, waxay leeyihiin haddii ninkan dhaawac uu qabay waxay ahayd in lasoo fasaxo si dabcan uu u nasto, kadibna weekendiga Serie A Talyaaniga kasoo muuqdo. Marka hadda Inter adeega Brozovic bil ama 2 bil ma heli doonaan. Korwaadkan waxaa u dan ahaa keliya ninka inuu ka caawiyo sida ugu soo bixi lahaa UEFA Nations League semifinalkiisa, wuuna ka caawiyey. Marka Inter waa dacwo, waxay leeyihin Brozovic oo dhaawace ayaa la ciyaarsiiyey. Korwaadkan waxay leeyihin ciyaartooyda markay qaranka joogaan annaga naqan xaaladooda caafimaad sida looga faa'iideysan karo. Marka Araujo iyo Brozovic waxay dhibaato u noqdaan ama dhibano u noqdaan ciyaaraha qaramada la ciyaarayo oo hadda kooxooda ma caawin karaan sanadka inta ka dhiman sida u badantay. Xibada qiimaha badan, kooxda Real Madrid waxay arkeen faa'iidada ee dhalinyarada dabcan lagu qaraabtay Vinicius, Rodrygo Goes, Fede Valverde, Eduardo Camavinga iyo sidoo kale xidigaha kooxda ka dhex muuqdaan xitaa Aurelien Tchouameni. Sidaa darteed waxaa leeyahay haatan shabakada caanka Marca xilada Madrid waxay 100% focus ka saari doontaa soo qaadashada Jude Bellingham oo 19 jiro, qadka dhexe kaga ciyaara Borussia Dortmund, in ka badan 100 kulan u ciyaara kooxdan. Xulka Ingiriiskana haatan wuxuu usii ciyaaray 16 kulan. Da-da uu jiro iyo sidoo ninkan dabcan u yahay ciyaaryahan well experience positionkiisa ku habboon isma lahan. Saa darteed marka maamulka Madrid oo fahmin faa'iidada ee dhalinyaro dabcan laisku keeno, hadda waxay 100% juhdiga saareen Jude Bellingham oo og yihiin loolan inay kala kulmi doonaan kooxaha Ingiriiska sida Liverpool, Man City, Chelsea, Manchester United il gaara ku hayan. Laakiin Madrid waxay qabtaa kalsooni ballaaran ku aadan sumcaddii abuuray sanadihii ugu dambeeyay jaaniska iyo sinis dhalinyarada iyo sida u laba qarxeen in wiilkana ku qasbi doonto inuu doorto dhankaasi dabcan garoonka loo yaqaano Santiago Bernabeu. Shabakada Sun ayaa daawacday 24 saac ka hor kooxda Borussia Dortmund inay ku fasaxayso wiilkan 83 milyan oo pound, waa haddii lacagta hal mar loo kaashayo oo dabcan aysan ku jirin lacaga laisugu soo laalaabanayo. Balse haddii ay jirto dabcan heshiis ku aadan koox inay la gelayso oo dhehaysa lacagaha qayb ka mid ah insina qaybna idin dhamaystirina, markaas dabcan Jude Bellingham qiimihiisa wuxuu noqonaa 135 milyan oo pound. Si kastaba ahaatee Madrid ayadaa taqaana qaabkii Dortmund oo la macaamiltamina, laakiin hadda targetkooda koowaad xagaaga nagu soo foolay waa Jude Bellingham oo ay u arkaan Toni Kroos iyo Luka Modric oo sii duqoobayaan ninkii bedeli lahay. Asxaabta qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Chelsea macalinkeeda Graham Potter wuxuu ansixiyay in la keeno Denzel Dumfries oo garabka midiga daafaca kaga ciyaara Holland iyo Inter Milan. Ninkan Inter uma baana xagaagii dhow xataa suuqay soo dhigeen, laakiin lacagtay ku rabeen 40 milyan oo euro way ku heli waayeen. 26 jirkan waxaa leeyahay hadda dabcan waxaa doonay Graham Potter in loo keenay bisha Janaayo. Corriere dello Sport Football London waxay daabaceen Inter xitaa markan waxay ku rabtaa Dumfries qiimo lacageed oo gaaraya 30 milyan oo euro. Waa daaficii hore ee kooxda PSV Eindhoven. Sidoo kalena Inter ugu fadhiya ku dhawaad 25 milyan oo euro. Macalin Simone Inzaghi ma xiiseeyo. Sidoo kale waxaa dhibaato dhaqaale Inter Milan haysta, maadaama Steven Zhang kooxdiisa lagu leeyahay 200 milyan oo euro ay ka badan. Waxay diyaar u yihiin inay ciyaaraankan kaashaan sanadka cusub. Sidoo kalena waxaa wuxuu aad ugu fiican formationka ama dabcan shaxdu jecel inuu ciyaaro.
Macalin Graham Potter oo ah 3-5-2, asiga iyo dabcan Marc Cucurella ayuu labada garbood ka dhigan lahaa. Marka haatan shabakadaha Corriere dello Sport, Football London waxay daabacayaan in Chelsea ay ka go-antay ciyaaraankan gacantiina kusoo dhigaan bisha Janaayo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Cristiano Ronaldo wuxuu sheegay 100% inuu caafimaad qabo, sidoo kalena Talaadada uu ka caawin doono xulkiisa dabcan Portugal kulanka finalka ee wajahan Spain inuu kasoo muuqan karo. Starkan wuxuu ciyaaray kulankii ugu dambeeyay xulkiisa Portugal 4-0 guusha kaga qaateen Czech Republic, laakiin dhaawac halis badanaa wejiga kasoo gaaray markay isku dhaceen goolayaha xulka Czech Tomas Vaclik, taasoo keentay CR7 wejiga iyo sanka dhiig fara badan inuu ka baxo. Si kastaba ahaatee, Ronaldo waa geesi. Kulankaas wuxuu ciyaaray 90 daqiiqo, goolna ugu caawiyey. Hadda waxaa la xaqiijiyay labadii maalmo ugu dambeysay tababarka wuxuu sameynaya asigoo protection watay, laakiin CR7 sawirada ugu dambeysay laga soo bandhigay dhaawac keliya ka muuqday, sida kalena xoogaa bararka uu ka degay. Wuxuuna sheegay Ronaldo kulankaas inuusan ka maqnaan karin, maadaama xulkiisa Portugal u baahan guuldarro inay ka fogaadaan kulanka Spain ay wajahayaan ayagoo gruubkooda hogaaminaya. Haddii ay sidaas sameeyaan, waxay usoo bixi doonaan tartanka UEFA Nations League semifinalkiisa. Marka odaga wuxuu leeyahay fidan ahay, kulankaana waa ciyaari doonaa, ayuu ka dhawaajiyay CR7 oo xulkiisa Portugal dabcan shabaq u gaarsiiyey 117 gool, waana ciyaaryaanka caalamka ugu goolasha badan markii la joogo heer xul. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus waxay ka fikiraysaa bisha Janaayo iyo garbaha kooxda in wax laga bedelo. Sidaa darteed Adama Traore oo u ciyaara kooxda Wolves oo Premier League ku sugan iyo Christian Pulisic oo Chelsea ka tirsan, asigana EPL ka ciyaaro, ayay baadigoob ugu jirtaa, sida haatan Tutto Mercato Web iyo shabakada Sport ee daabacan. Juventus waxay doonaysaa labadan ciyaartoy gacanta inay kusoo dhigaan. Waxay rabaan Pulisic inay dabcan kusoo qaataan amaah, kadibna toos kaga iibsadaan kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama qandaraaskiisa ku egyahay June 2024, halka Adama Traore ay ku heli karaan ugu badnaan lacag gaaraysa 20 milyan oo euro. Adama Traore xilli ciyaareedka hore kooxda Barcelona amaah kula jooga 21 kulan lagu ciyaaray, afar caawin ugu sameeyey, hal goolna shabaq uu gaarsiiyey, laakiin Barcelona way iska soo fasaxeen ninkan. Xilli ciyaareedkana kooxda Wolves wuxuu u ciyaaray sida uu diiwaan gashan ilaa iyo shan kulan, hal gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Pulisic sida uu diiwaan gashan ninkan inta badan kursiga kaadka lagu hayaa, sidaas taana xilli ciyaareedkan waxaa u diiwaan gashan in contributionkiisa uu yaryahay, maadaama hal gool uu shabaqa gaarsiiyey, hal caawin uu sameeyey sideed kulan oo kooxda Blues ugu ciyaar. Ciyaaryahankan waxaa ka go-an kooxda inuu isaga tago, weliba hal kulan kaliya xilli ciyaareedkan lagu soo bilaabo. Inkastoo Thomas Tuchel kooxda uu ka tagay, macalin cusub Chelsea imaaday, haddana waxaa le Pulisic Blues ma sii joogi kara bisha Janaayo, wuxuu rabaa inuu isbeddel naadi sameeyo. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa goolayaal lagu magacaabay Emiliano Martinez oo goosh u qabta kooxda Aston Villa, kaasoo raba inuu isaga taga naadigan, sida haatan shabakada lagu magacaabo Football Insider ee daabaceysa. United iyo De Gea way kala tagaan xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado, waxayna Man United rabtaa gacanta inay ku dhigaan goolayaha Argentinaska hore ugu ciyaari jira kooxda Arsenal. Waxaa la ogyahay, saaxiibada qiimaha badan, ninkan Emiliano Martinez tan iyo markuu ku biiray kooxda Aston Villa inuu ka mid noqdo goolayaasha EPL ugu bandhiga fiican. Saa darteed waxaa le marka Aston Villa haatan ka jahwareersan tahay, ma doonayo ninka lagu magacaabo Martinez inuu sii joogo kooxda Villa, inkastoo qandaraas dheer oo kula jiro oo ku eg xilli ciyaareedka 2026 2027, haddana waxaa lagu qiimeynaya 45 milyan oo pound ama ku dhawaad 50 milyan lacagta euro ah, waana qiimo lacageeda bixin karto kooxda Manchester United xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagta la hadlaya soo qaadan karna waxaa qeybka ee Paris Saint-Germain. Waxaa la sheegay marnaba kama quusanaysa qaadashada Milan Skriniar, waxayna doonayaan suuqa Janaayo markii dib loo furo in ciyaaraankan gacanta kusoo dhigaan, sida ay daabacis gabadha lagu magacaabo Susa Campanharo oo ka tirsan shabakada caanka ee Football Italia. Sidoo kale mararka qaarna Gazzetta dello Sport maqaal ku leh. Waxay gabadhan leedahay: waxaan hubaa in Paris Saint-Germain mar labaad kusoo laaban doonto kooxda Inter Milan si ay ciyaaraankan kaga qaataan difaacan Slovakianka. Inter waxay ku heshiiyeen qandaraaska inuu kordhiyo, heshiisa meel u yaallo, laakiin ilaa iminka ma uusan saxiixin. Qandaraaskiisana wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Saa darteed waxaa macquula Paris Saint-Germain Janaayo inay kusoo laabtaan qaadashada ciyaaraankan 27 jirka ah, markaas oo ay ku heli karaan 30 milyan oo euro. Waxay dabcan in ka badan 50% ka hooseysa lacagtii laga diiday xagaagii dhawaa oo gaaraysa ilaa iyo dabcan 60 milyan, ku dhawaad 70 milyan oo euro ayay Paris gaareen. Interna waxay ku doonayaan 80 milyan oo euro. Marka waxaa le Inter difaacooda ilaa hadda contract ma uusan u saxiixin, waxay u badan tahay Paris mar labaad ninka inay kusoo laaban doonto si ay u qaataan. Dhinaca kale, kooxda Watford oo Championship ka ciyaarta waxay raacdeen macalinkooda uu magaca Rob Edwards, kaasoo 10 kulan keliya xilli ciyaareedkan hogaaminaya. Macalinkan xilli ciyaareedkii dhawaan bilowda ama xilli ciyaareedka haatan cusub ee Championshipka ayaa loo dhiibay kooxda Watford markii uu ka tagay Roy Hodgson xilli ciyaareedka hore kooxdan Premier League jooga, laakiin heerka labaad ay ku laabteen. Rob Edwards waxaa loo dhiibay kooxda inuu kusoo celiyo English Premier League, laakiin 10 kulan ugu horeys kooxdan galab galab ee gasha awgeed hadda gebi ahaanba waa la raacdiyay macalinkan, waxayna u badan tahay inuu bedeli doono Slaven Bilic oo kooxda Watford ka qaadanaya 3 sano contract ah. Sidoo kaletana Bilic projectigii loo dhiibay waxaa dabcan lagu xujeynaa in kooxdan uu keeno English Premier League xilli ciyaareedkan haatan socdo. Watford oo ku ciyaarta garoonka caanka ee Vicarage Road waxaa laleeyahay ma sii joogi karta Championship, waxay ka mid yihiin kooxaha ugu caansan gudaha Ingiriiska, laakiin kooxdan waxay la'day xasilooni ku aadan inay baaqi ku ahaato projectigooda EPL. Marna way imaadaan, marna way laabtaan. Haddana Rob Edwards ay raacdeen. Slaven Bilic wuxuu ka mid yahay macallimiinta ku caanbaxeen kooxaha heerarka hoose Inuu qabto kadibna keenay heerarka sare. Marka waxaa leeyahay ninka Waleska Edwards shaqadiis wuu waayey, waxaana lagu bedelay Slaven Bilic oo hore u hogaamin jira kooxo kala duwan ka mid yahay West Ham, West Brom iyo naadiyo kaleeto. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.